Muddaa xanuunsanaa oo guriga iska joogay, isbitaalo booqday, waxba leema qabanin, daaweyn waa qaatay, Ilaahay iguma guuleynin. Laakiin markaa Global imaaday, Ilaahay ugu guuleeyay. Muddo 6 sanaa joogay, dilan soo noqday iyo maxaa la dhahay waxaas uurka daa qaada iga soo dilmaya, dhakhtarada iga daaweysa markaa uu imaaday. Aniga khaas Ladan ahaan waxaa ah dadka la dhihi jiraba daawo isticmaashaa iyo cirbada ugu jirtay la dhahayaaba kamid ahay, balse xagga Alle iiga maqnaayeen. Bisha sagaalaad, 10aad, 11aad, 3 bilood daawooyin siis, bisha 12aad dhamaadkeedana uuro Ilaahay igu siiyey. Maalintaas ma la qiyaasi karinba. Guriga markaa imaaday maalintaas, maalmaha ku xig waa soomay, salaada dukanay, Ilaahay iyo baryay. Dhakhtaradeedu waxay ii qabatay horta isbitaalada kale maba laga helaba.
Waa hagaag saaxiibayaal, halkan waa Global Fertility Center. Waa barnaamij yar oo podcast ah kaasoo ugu talagalnay inaan ku faaqidno waxyaabihii aynu soo qabanay sanadkii ama sanadkan hadda aynu ku jirnay ee gabagabada ee 2025. Waa muuqaal yar oo aan ku sheekeysan doono aniga iyo mid ka mid ah saaxiibada cisbitaalka Global Fertility Center ku xiran, kana mid ah bukaanada halkan aan ku daweynay. Soo dhawow marka hore, magacaaga iyo sidoo kale deegaanka aad naga soo booqatay.
Ladan Cabdi Maxamed, degan degmada Holwadaag.
Aad mahadsan tahay. Goorma ay kugu bilaabatay inaad dareento in rayadaada hooyanimo ay tahay mid adag, aadna fahantay inaad u baahan tahay inaad la kulanto dhaqaatiir caafimaad?
Waa dhawahay. Marka hore muddaa xanuunsanaa oo guriga iska joogay, isbitaalo booqday, waxba leema qabanin, daaweyn waa qaatay, Ilaahay iguma guuleynin. Laakiin markaa Global imaaday, Ilaahay ugu guuleeyay.
Dhowr dhaqtar ka hor isbitaalkan waa tagtay daawooyinkooda, laakiin wax kaloo isbedela ma aadan ku arag?
Maya.
Waayahay, maxay ahayd calaamadihii ama xaaladihii kugu kalifay inaad raadiso xarun u qaas ah oo daaweysa taranka sida cisbitaalka Global oo kale?
Muddo 6 sanaa joogay, dilan soo noqday iyo maxaa la dhahay waxaas uurka daa qaada iga soo dilmaya, dhakhtarada iga daaweysa markaa uu imaaday.
Muddo 6 sano ayaad xaaladan ku jirtay?
Haa.
Dhowr isbitaalna waa tagtay. Waxyaaba ugu badnaa oo tagaysa maxay ahayd? Inaad dilankaas lagaa daweeyo mise?
Dilanka in laga daaweeyo, uurka waa qaadi lahaa, balse wuu iga dilmaya.
Ilaa bilo yar.
Ilaa 2 bilood, 3 bilo iga dilmaya.
Aad iyo aad. Sidee xaaladaadu ama xaaladda daahista u saameysay kalsoonidaada qofeed iyo guud ahaan tan qoyska intaba?
Aniga khaas Ladan ahaan waxaa ah dadka la dhihi jiraba daawo isticmaashaa iyo cirbada ugu jirtay la dhahayaaba kamid ahay, balse xagga Alle iiga maqnaayeen.
Inta aadan uurka qaadan ka hor dadka waxay ku dhahayeen cirbada aad isticmaashay ama kaniiniyaal.
Si fiican.
Kaas kaa difaacaya inaad uur qaadan.
Haa, dadka yacni dadka markaa la nooshahay wax walba dhaawacyaa kasoo gaaraya bulshada.
Aad iyo aad. Inta aadan imaan cisbitaalka Global Fertility Center, maxaad isku daydo oo daweyn ah? Inaad isbitaal tagtid, inaad xarumo kale, sida Soomaalida badanaa waxay tagaan meelaha?
Ma isbitaala tagay.
Isbitaal kaliya tagtay?
Balse ma Ilaahay igu guuleynin.
Aad iyo aad, aad mahadsan tahay. Lada, ma xasuustaa maalintii ugu horeysay ee aad timid ay xaruntan?
Si fiican.
Iyo waxaa yar inooga sheeg bal, dib inoo celi xasuustaa.
Maalinkaas maalin waxay ii ahaydbo maalmaha kale iiga duwan.
Isbitaalkaa soo baxday, gurigaa kasoo tagtay, bajaajaa soo raacday, cisbitaalkaa imaaday, kadib?
Dhakhtaradeyda la kulma.
Dhakhtaradaa la kulantay.
Dhibkayga kala hadlay, baaritaana lii sameeyey. Waxaa imaaday horta bisha sagaalaad.
Bish sagaalaad ee sanadka?
2024.
2024, okay.
Bisha sagaalaad, 10aad, 11aad, 3 bilood daawooyin siis, bisha 12aad dhamaadkeedana uuro Ilaahay igu siiyey.
Marka aad daawooyinkaa kusoo laabatay, dhameysay aad soo laabatay, cisbitaalkaa kusoo laabatay, jawaabtii kale waxay noqotay inaad uur leedahay.
Haa.
Isbedelkaaga markaas sidoo noqday ama dareenkaaga?
Mala qiyaasi karaba.
Aad iyo aad. Nuunahan hadda abadid wiil mise gabar?
Gabar.
Magaceed?
Filsan.
Filsan. Filsan, aadan ku salaaminaa, soo barbaara kuleenahay. Daweyntii lagu siiyey ma u ahayd mid ku iftiimisa rajo cusub?
Dhakhtaradeedu waxay ii qabatay horta isbitaalada kale maba laga helaba. Aad u mahadsantahay, intana ka salaamaya.
Anagana waa ku salaameynaa mar kale. Inta safarkaaga caafimaad aad ku guda jirtay, yaa kugu dhiirageliyey? Familka ha noqdaano, saaxiibka ha noqdo.
Saaxiibkee iyo hooyadee.
Labadaasaa kugu dhiirageliyey. Markaad cisbitaalkan kusoo laabatay ee jawaabtaada ay noqotay
Positive.
Sii wad.
Maalintaas ma la qiyaasi karinba. Guriga markaa imaaday maalintaas, maalmaha ku xig waa soomay.
Salaada dukana, Ilaahay iyo barye.
Ilaah mahad celis. Mar walba waa mudan yahay in loo mahad celiyo. Agaasinka, shaqaalaha iyo maamulka intaba, intii safarkaaga aad ku guda jirtay sidee kula dhaqmayeen?
Si wanaagsan ay ugula dhaqmeen.
Daryeelka isbitaalka sidoo ahaa?
Si wanaagsan. Gabdho waxaa joogaan heegan, maasha Allah. Gabdhaha walaalahooda dhibana si fiican u saacida.
Aad iyo aad. Xarunta intaada baan ka hor isbitaalka sidee ku ogaato horta? Yaa kusoo sheegay?
Facebooka ka arka.
Facebooka ka aragtay, kadib waa soo raacday.
Maalinka ku imaana qof maba la tashaninba, ani nafteyda la tashan.
Qof lama tashay, naftaada kaliya la tashatay. Haye, inaba.
Aniga isbitaalka dhex taagan arka, bacdi le waalidiinta saaxiibkee waa markii uu baaritaanadii sameynay.
Markii baaritaanka lagu sameeyey, baaritaankaaga koowaad muxuu noqday? Inaa lagu dhaho ciladasaa qabtaa marka dhiciska laga reebo ilmaha soo dilmaya.
Haa. Dhiigga xinjirowga qabtaa ayay dhahdaa.
Isagaa sabab u ahaa Allah inuu ilmaha soo dilmaan.
Waxaa si fiican.
Kadib markii isaga la daaweeyeyna cilad kale way dhamaatay.
Inta daawada igu socotay, markay igu dhamaatana, Ilaahay alxamdulilah, hadiyadan sidii quruxda badan gabadheeda maanta dhabta ii saara.
Waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo sidaadii hore kale ah ilaa hadda ah oo qawaar moog ah ama maxaa la dhahaa akhbaar moog ah. Maxaa kula talinaysaa iyagana?
Wallaahi maalin walba gabdho badan waa kusoo xiraa, laakiin wixii soo daahana khayrku way ku jiraan, laakiin doctoresadan Filsan Xaaji Abuukar inay daaweysa rajeynaya dhaqso soo gaaraan.
Daweynta lagu sameeyey waxyaabihii ay kaa bedeshay haddaan ku dhaho hal jimlado kooban kusoo koob.
Wallaahi hoyga farxadda lee dhihi karaa.
Hoyga farxadda. Aad iyo aad waana wixii fiican. Gabagabadii aan joognaa, dhakhaatiirta isbitaalka maxaa u mahad celinaysaa?
Wallaahi horta mahadda koowaad ee baa leh, laakiin dhakhaatiirta iyo maxaa la dhahay kalkaaliyaasha isbitaalka joogaan dhammaan way mahadsan yihiin.
Aad aa umahadsantahay adigana, adiga iyo nuunadaada yar.
Doctoresada lagu sameeyey.
Doctoresada lagu sameeyey. Waa idin mahad celinaynaa, waana ku faraxsanahay inaad soo booqataan. Sidoo kale waana ku faraxsanahay inaan hortaada fadhiyo oo ku wareysanayo. Waxaan kuu rajeynayaa guulo kaloo badan, awlaad baariyaal ah. Sidoo kale waxaan kaloo kuu rajeynayaa ilmo caafimaad qaba insha Allah.